Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol qurux badan ayaan idiin rajaynayaa. Bulsho kastaaba waxay leedahay qaab ay u maamuusto oo ay u ixtiraanto oo ay u kala sarraysiisto mujtamaca iyo qoomiyadda ay ka soo jeedaan. Haddaba qoomiyad ahaan bulshada aynu ka soo jeedno ayaa haweenkoodu waxa ay ku ducaystaan, isla markaana waxa ay Ilaahay ka baryaan ay gamcaha sare ugu taagaan inay ninkan guur iyo guri ay la yeeshaan, inay nolol wada yagleelaan. Sababaha aynu u soo qaadanayno waxaa muuqaalada hawada aynu soo gelino aada ugu xidhan niman dhallinyara, taasoo inta badan aan weli guursan. Sababaha weeyaan sababta aynu u soo qaadanayno ee barnaamijyada caafimaadka oo xoogga inta badan aynu saarno, haddana mararka qaar talooyinka arrimaha bulshada iyo toosinta ayaan iyaguna meesha ka marnayn. Shantan nin haweenku waxa ay ku jecel yihiin shantan sifo. Marka bulshadeena dhaqankeeda dib loo eegayo, shantan ayay aada u barafeergarayn jireen ama uu markaa joyskoodu ahaan jiray ama xulashada dookhoogu uu badnaan jiray. Haddaba shanta nin maxay yihiin ama sidee ayay sifooyinkooda ay ugu kala duwan yihiin? Qanciye, quudiye, qariye, qorsheeye iyo qabyatire waa shanta nin ee haweenku ay aada ugu dhaadan jireen ama ay u dhololi jireen ama xilli kasta qalbiga ay ku hayn jireen ay guursadaan ama ay aadka u jeclaan jireen. Qanciye waa haweenayda ninka qanciya dhinac kastaba ee qanaaciyadiisa ay ku raysato ama ay ka hesho ee qanciya iyada dhinac kastaba ha noqotee, haweenku ninkaas aad bay ugu ducaysan jireen. Ninka labaad waa quudiye. Waa ninka quudiya ee anfaaciga iyo cuntada ay isticmaalayso siiya ee meel u saara ee shaqaystaha ee haweenaydaa dhergiya waxay cunaysa iyo waxay cabbaysaba ka adkaadana aad bay u jeclaan jireen. Qariye, ninka inta badan daldaloolada xaaskiisa qariya ama haweenaydu xataa haddii ay leedahay weakness points ama meelo ay u nugushahay qariye ee daboola ee ceebaheeda qariya ee xumaanteeda qariya ee laakiin inteeda wanaagsan buunbuuniya ee sharaxa, aad bay u jecel yihiin haweenku inay guur iyo gogol ay la yeeshaan. Ninka kale waa qorsheeye. Waa ninka inta badan balayn kale qorshayaasha dejiya, isla markaana qorsho fiican oo lagu hodma dhidibada u taagan qoyskiisu inuu markaas ku hantiyo ama nolol wanaagsan inuu la galo ee qorshaha leh ee aragtida leh ee fikirka leh ee horumar kale. Ninkaana aad bay u jeclaan jireen haweenku, ilaa haddana way jecel yihiin. Ninka kale ee haweenku ay aadka ugu dhaataan waxa weeyaan qabyatire. Shantaa nin qabyatiruhu waa ninka isku dubarida dhammaan howlaha kala daadsan ee gurigiisa ee taliya ee toosiya ee taabageliya. Ninkaas waxay iyaguna sidoo kale haweenku ay ugu dhaadan jireen ama ilaahowga ay ka bari jireen ninka qabyatiraha, ninka daboolo baahiyaha guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee qoyskooda iyo kuwa qoysaska ay ka soo jeedaanba. Shantaa nin ayaa haweenku waxay Ilaahay ka baryaan xilli kasta inay guursadaan. Waa qanciye, quudiye, qariye, qorsheeye iyo qabyatire. Haddii shantaa nin aad qayb ka tahay, waad sharfan tahay. Haddii kalena fadlan calaamadaha iyo astaamaha isku day inaad yeelato marka xaas iyo nolol iyo guri iyo mustaqbal aad samaysato inaad shantaa aad ka mid noqoto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muhiimaddii aynu ka lahayn. Dabcan maseejka iyo fariinteennuna waxaan filayaa inayna gaadheen oo halka aynu u soconno ninku inuu marka hore dhisnaado intaanu guri samaysan oo astaamahan iyo sifooyinkan qayb uu ka yeesho, hataa haddii aanu wada yeelan waa muhiim. Inahaas aynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecelnahay muuqaalada inay kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.